Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa la sheegay inuu durba halkaasi ka bilaabay abaabul iyo kala fufurid ka dhan ah qorshe ay diyaarinayeen wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Barre Aadan Shire Barre Hiiraale. Socdaalka Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, ee degmada Luuq ayaa si degdega ku yimid kadib markii laga war helay in ay si wadajir ah u diyaarinayaan qorshayaal ka dhan ah maamulka Jubbaland wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale. Sida saacadihii lasoo dhaafay baahinteena aad ku aragteen, Barre Hiiraale oo ku sugan magaalada Doolow ayaa waxa uu sugayaa wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaasoo kusoo wajahan magaalada si halkaasi ay ugu diyaariyaan qorshe dib gacanta Jubbaland looga saarayo degmooyinkii dhowaan ku biiray maamulkaasi ee ka tirsan gobolka Gedo. Maxamuud Sayid Aadan oo deegaanka kasoo jeeda ayaa kusoo hormaray degmada Luuq ka hor inta aanu wasiir Janan soo gaarin degmada Doolow, maadaama Luuq, Beled Xaawo iyo Doolowba ay ahayd istaraatiijiyadda koowaad ee ay diyaariyeen Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale iyo sidoo kale wasiir Janan, taas oo wasiir Janan markii horeba uu ka arrimin jiray saddexda degmo ee uu maro webiga Daawo ee mar ka jiri jiray maamul isaga hoostaga. Janan iyo Korneel Barre Hiiraale ayaa qorshahoodu waxa uu ahaa, ilaa haddana yahay haddii aanay waxba iska bedelin, in marka hore gacanta Jubbaland laga saaro degmooyinka Beled Xaawo iyo Luuq, inkastoo ay adkaan doonto in degmada Luuq laga saaro, maadaama ciidan fara badan oo militari iyo nise ah oo hore ay u geystay dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo ay si isku duub ah ugu biireen maamulka Cabdulaahi Shimbir ee gobolka Gedo ee Jubbaland. Waana tan keentay in Maxamuud Sayid Aadan uu ku hormaro degmada Luuq si uu u fashiliyo qorshaha ay damacsan yihiin Barre Hiiraale iyo sidoo kale wasiir Janan. Janan ayaa saacadaha soo aadan la filayaa in uu ka dego degmada Doolow, isagoo halkaasina ku haysta ciidan fara badan, inkastoo aan la ogeyn sida uu Maxamuud Sayid Aadan u wajihi karo degmada Doolow oo ilaa iyo hadda maamulkeeda ay ka cagajiidayaan inay ka mid noqdaan degmooyinka kale ee ku biiray maamulka gobolka Gedo ee Jubbaland. Si kastaba ahaatee, lama oga sida madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo maamulkiisa gobolka Gedaba ay u wajihi doonaan degmada Doolow oo maamulkeeda ilaa iyo hadda ay ka cagajiidayaan inay ka mid noqdaan degmooyinka ku biiray maamulka gobolka Gedo ee Jubbaland taabacsan. Waxaase la sheegay in diyaarada sida ciidan fara badan laga dejiyay degmada Luuq, taasoo wararka qaar ay sheegayaan haddii laga fursan waayo in awood ciidan Doolow looga mid dhigi doono degmooyinka kale ee gobolka Gedo ee hoostaga maamulka Jubbaland.